Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta dunida idil inaga daawanaysa, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Faallada Warka oo habeen walba xiliyadan oo kale saacaddu markay soo dul istaagto 6da oo gow ah dalka Ingiriiska, Afrikada Barina ay u tahay 9kii caweysnimo. Waa barnaamijkii Faallada Warka, waxaana u diyaara caawa idinla socodsiin anigoo Maxamed Cismaan Bidaar. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir in dhismo xoogan lagu sameyn doono, islamarkaana dayactir xoogan ay ku sameyn doonaan ganacsatada iyo weliba dad iyagoo sheegay in si iskaa wax u qabsa ay uga shaqayn doonaan wadooyinka magaalada Muqdisho, xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in laga fujin doono boorarka waaweyn ee afka qalaad ku qoran ee ku yaala wadooyinka amaba hareeraha magaalada Muqdisho. Sidoo kale maanta xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya waxay su'aalo weydiiyeen rag ka tirsan dhinaca amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo ku jiro wasiirka amniga qaranka, kadib markii ay sheegeen islamarkaana eedeyn ay usoo jeediyeen ragga ugu sarreeya amniga dalka Soomaaliya in ay ku lug leeyihiin amaba ay wax ka qaban waayeen xaaladda amni darre oo maalmihii u dambeysay magaalada Muqdisho ka dhacaysay, islamarkaana tusaale ay usoo qaateen weerarkii lala birtilmaameysaday diyaaradda Daallo Airline ee garoonka Aadan Cadde Boorte ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo weliba qodobo kale ayaa barnaamijkeena Faallada Warka caawa kaga bogan doontaan, balse aan ku hormaro xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo adag weydiiyey ragga ugu horeeya wasiirka amniga qaranka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo weliba taliyayaal kale oo iyaguna sheegeen inay horkeeni doonaan taliyaha nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya Tuur Yare, oo isagana ay horkeeni doonaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya si su'aale ay u weydiiyaan islamarkaana wax looga weydiiyo xaaladda amni ee dalka halka uu marayo. Xildhibaanada qaar ayaa baaq usoo jeediyey wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ugu baaqay in xilka uu isaga dego. Waa sida hadalkay ugu yeereen, islamarkaana ay ku sheegeen inuu wax ka qaban waayey amniga dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada warbixintii ugu dambeysay xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo su-aalihii ay weydiiyeen wasiirka amniga qaranka dowladda federaalk Soomaaliya.
Kulankan maanta waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ay soo xaadireen 140 xildhibaan, waxaana su'aalo lagu weydiinaya wasiirada wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga oo iyagu marti ku ahaa kulanka baarlamaanka iyo taliyaasha ciidamada booliiska oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Xildhibaanada ayaa wasiirka amniga weydiiyey xaaladda amni ee xilliga dalku marayo iyo su'aalo la xiriira in maadaama xaaladda amni uu ku fashilmay sida ay ku sheegeen xildhibaanadu in wasiirku xilligan uu iscasiliyo iyo su'aalo kale.
Mooshinkan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Marka aan ku bilaabo, ku socoto guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedda soo jeedin mooshin caddaynaya xasaanadda xildhibaanka golaha shacabka. Kadib markii aan dhagaysanay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey fadhigii aan caadiga ahayn ee golaha shacabka 7dii bishii labaad 2016, taasi oo si gaara uga hadlaysay xildhibaanada iyo wasiirada inay iska bilaabaan.
Qori baa lagu qabanayaa, gaarigaa laga dejinayaa, waa la eryanayaa, cid kama hadlayso. Airport shalay markaa tegey, gabar uur leh ayaa shan askari iskugu tagtay, cid ka shaqaynaysa ma laha. Marka haddaad doonayso mudane guddoomiye inaan xasaanad keliya ka hadalno oo 60 xildhibaan ay soo gudbisay, wasiirkan aad ku soo tiri waxaad tidhahdaa ajendaa kuma jira sidaas, ani waxaan arkaa inay tahay kolley wax wanaagsanin.
Muxuu ahaa dhagaha ka furaysan guddoomiyuhu qaybu ka yahay. Haddaanaynan runta isu sheego dhibkeeda ilaada, guddoomiyuhu qaybu ka yahay. Waxay ahayd maalintii halkaa madaxweynuhu qodobkaa dastuuriga ku dhawaaqay inuu yidhaahdo warqad qoro, madaxweyne qodob dastuuriga hadduu gaftay mana dhici karto, lamana samayn karo, mana uusan samayn. Xamarka oo guddiga u cegsanaynaa keligood. Mid horta midaasaan ka leeyahay, qof walbana indhihii laga arko horta isticmaala. Marka intaana su'aalahay u gelin, madaxweyne mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa madaxweynuhu halkaanuu tala soo jeedin ka keenay qodob dastuuriya, tala soo jeedin lagama keeni karo, waa in qodobka ammaanka lagu lagu sameeyaa. Madaxweynaha ereygaas ka soo yeeray inaad madaxweynaha u yeertid baarlamaankaa ku raba, sababta waxaa ku kalifay, sababtuu ku hindisay qodob dastuuriya inuu jabiyo ku kalifay baarlamaanka in looga yeero inaad u yeertid, taasna waa inaad samaysid.
Xildhibaanada ayaa waxaa dhanka kale ay codsadeen in isna hor yimaado wasiirka arrimaha dibadda oo ay ku sheegeen inuu isagu amray in la xiro VIP da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo xilliga baarlamaanka Soomaaliya ay baxayaan xildhibaanadu ay ku nasan jireen oo waayihii u dambeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya keliya ay ka baxayeen.
Waxaana sidoo kale xildhibaanadu iyaguna ay sheegeen inay su-aalo weydiinayaan taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Tuuryare, oo isaguna ay sheegeen in su-aalo dhowr ay ugu harsan yihiin.
Runtii in badan oo ciidamada ka mid ah waa dad aan garanaynin runtii xasaanadii qiimaha ay ku fadhisay iyo macnaha ay leedahay iyo culayska ay xambaarsan tahay. Marka wixii taas ku saabsan oo kaysaska xildhibaanada sida gaarkaa u taabtay ee dhacay waa ka cudurdaaranaynaa, waana ka raaligelinaynaa xildhibaanada. Midda ahayd runtii su-aashii Maxamed Ismaaciil, xildhibaan Maxamed Ismaaciil, oo ahayd wadda ha u yeel, wadda ha loo yeelo meesha ay wax ka jiraan. Sax, ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda labadaba aniga ay hoos yimaadaan, oversight-na waa ku leeyahay. Waxa aan samaynayo mar haddii aan idiin sheegay oo aan idin yidhi amarkan aad ka hadlaysaan yaa bixiya, aad igu soo celceliseen, anigu Xamar maba jooginba. Marka aad ka hadlaysaan taariikhda aad ka hadlaysaan, 2 maalin ka hor baan imid.
Waa hagaag, warbixinta waxay warbixintii ku saabsaneed su-aalihii la weydiinayey qaar ka mid ah xubnaha golaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horreeyay wasiirka amniga qaranka dowladda federaalka, oo ay xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ay wax ka weydiinayeen qaraxyadii weliba weeraradii kala duwanaa ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyo weliba waxaa warbixine ay ka hayeen oo xildhibaanada golaha baarlamaanka qaar ka midana ay sheegeen warbixinadaasi qaarkood inaysan ahayn warbixino ay ku kalsoonaan karaan, iyadoona markaana xubnaha kale ee ka tirsan ama mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan golaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya in ay markaa wax ka weydiin doonaan xaaladihii ugu dambeeya amniga ee dalka iyo weliba caasimadda Soomaaliya. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magacayga, waddankaad inaga soo wacayso.
Magacayga Maryana la yiraahdaa, wadanka kaasta wacaan waa UK.
Ra'yigaada toos u gal.
Walaalo, waa idin salaam, asalaamu calaykum marka ugu horeysa.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa ahayd, xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya. Horta madaxweynaha khudbada maalinkuu ka jeediyo wixii ka dambeydaba, maaragta, xoogo qas ayaaba ka dhex dhacay xildhibaanada yadi. Amniga hala adkeeyana ma xuma, qofka aqliga u saaxiibkaana wuu dareemi karaa waxa ka dhacaya Muqdisho iyo agagaarkeeda. Marka maxay u diidan yihiin in la baaro? Ileen nabadda in la sugo waa hay-adda, maxaa ahayto, human beingka ugu sarreydee. Waa aragtay airportka waxa ka dhacay oo daalo ninkii 60 jirka ahaayo isku qarxiyey. Marka amniga haddii la sugo oo laga hadlo oo maaragtay ama madaxweynuhu ka hadlo ama ayagaba xildhibaanada qaar kamida ay ka hadlaan oo la yiri hala sugo, in laysku raacaa wanaagsan mooyaane in la yiraahdo xildhibaanada ka baxay ilaa madaxa la baaray oo haweenka xildhibaanada ahaayoo baxay way cabteen oo waxaa la rabaa yacni in layska gudbo suuragal maaha. Airportada wadamadan aan joogno cidina iskama gudubto.
Waa tahay Maryan, waa tahay.
Iyo islaanta waayeelka 70 jirka Isku xaquuq xukunka isu haayaan oo ku kala sarreeyaan bis.
Waa tahay. Waa tahay Maryan, markii la fiiriyo xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya maanta markaan warbixinadooda aanu u dheg duleelinaynay, qaarkood waxay ku deedayeen in la furaba qaybta VIP-ga ee garoonka Aadan Cadde oo haatan dowladdu ay xirtay sababo jira aawadood. Marka ma la isdhihi karaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya iyaga ayaaba ka mas-uula amni darada ka jirta iyo weliba weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho?
Wallaahi iyo bilaahi, magac Ilaahay aan ku dhaartay, magac Ilaahay baan ku dhaartay, Bidaarow, anigu waaba aaminsanahaba qaska inta badan waxa wada inay yihiin, maxaa ahayto, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddayna wada ahayna qeybo kamid ah ayaa ah, waayo aqligaan leenahay, dhibaatada mar walba taagan waa ujeednaa. Ayaa nala baarin macnaheedu waxa that means waxa waaye wax walba aan samayno oo waxaan rabna aan samayno, yaa nala baarin, ah nalaga hor wareego ayaan horta u aragnaa. Runtii dad goboladoodii nabad yihiin ayaa ka buuxo qaska wada. Muqdisho iyo agagaarkeeda dadaa u dhashay oo dhiban oo goboladooda ay degila yihiin oo habeen iyo maalin, wallaahi bilaahi, caloosha xanuuneen, dadna farxaday kasii qaadayaan. Hargeysa ka yimid ooda 60 jirka ah ee lugta lahaa ee qarxiyo diyaaradda daala, Ilaahay asaga ku koobay oo horta sirmaqada saabaa biyo u celiyo.
Marka dhibaato jirta waayo taasna. Soomaali hadday saas si macday u kala tagtay, aakhira in la aadaa. Ha la xasuusto, hana la sugo amniga Muqdisho iyo agagaarkeeda. Cadowga badanay Xamar leedahana Ilaahayna waa u jeedaa, annaguna waa u wada jeednaa haddaan indhaha layska tuuraynin. Marka xildhibaanada iimaanka Allah geliyo, dhibkoodana uma rabaan goboladay u dhasheen, kanayayna u rabin, way u dhasheenoo waa gobol Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa indhihii Soomaaliya, waa aqligii Soomaaliya. Waa hadday aqli leeyihiin ha la tartamaano adduunka, waxa la qaybsadaano, xasidku ha ka baxo, xaasidnimadaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay Maryan oo inaga soo waceysay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Barnaamijka Falada Warka waxaan daawadayaashu aanu ugu baaqaynaa in qodobada aanu ku hadlaynay ay ahaayeen laba qodob oo kale ah xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta su'aalaad adag weydiiyey qaar ka mid ah xubnaha golaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horreeyay wasiirka amniga qaranka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay dibutayactir lagu sameynayo waddooyinka magaalada Muqdisho, xilli dhowaan uu soo saaray sharci ka dhaqangeli doona magaalada Muqdisho oo ku aadan in gebi ahaanba waddooyinka hareerihiisa boorarka ku dhagan oo afka qalaad ku dhagan in laga fujin doono. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Magaca iyo waddankaada inaga soo wacaysa, daawada. Isla warbixinadaas ayaan ku guda jirnaa. Dibudhiska lagu sameynaya waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa dadka magaalada Muqdisho waxay soo dhoweeyeen, islamarkaana aragtiyo kala duwan ay ka muujiyeen, xilli waddooyinka magaalada Muqdisho ay ka jireen burbur xoogan oo ay u geysteen gawaarida ay isticmaalaan ciidamada AMISOM iyo weliba xoogaga Al-Shabaab oo iyaguna halkaa geliya qaraxyada kala duwan oo markaa meelaha fogfog laga haga, oo markaana u keentay burbur aada u xoogan waddooyinka iyo weliba goobaha dadku iyo weliba gaadiidku ay isticmaalaan. Iyadoona markaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, inay ka qayb qaataan dib u dhiska loogu talagalay in lagu dhiso waddooyinka muhiimka u ah islamarkaana halbowlaha u ah bilicda magaalada Muqdisho. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Maxamed walaal, horta waa ku salaamay.
Aad iyo
Badraan Axmed Yuusuf aa la yiraahdaa, waxaan kaa soo wacay wadanka Talyaaniga, aan kaa soo wacay. Programkaagii habeenkii kamaan qeyb gelin, xoogaa nerfosa ahayd, waa ka gambaday. Marka hadeertaan kula hadlaaya abootii guddoomiyaheena uu ka hadlay oo tabeelooyinka ah, horta wuu saxsan yahay. Waagii hore dowladii Soomaaliya ee jirtay tabeelooyinka af Soomaaliya ku qornaa, dadka cadaankana ahna afridood aan ka wada adeegan jirnay iyo dambiishooda ay wataan. Ma fahantay?
Si fiican, aad iyo aad.
Waana u baahannaha annaga dhaqankeenii hore naloogu soo celiyo. Guddoomiyaheena horta aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa, markii asaaska isagaa noo wada ookeyna weeye, waxna kama qabno. Ma fahantay? Horta taas aada iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalo. Ta kaloo soo xigtaa tan baarlamaanka aad ka hadashay oo la isku ah nabadgelyada, adiga si fiican uma fahmi laakin waa kuu fasirayaaye. Baarlamaanka haddii ay nabadgelyada ninka ay ku haysteen wax uu ka galay, baarlamaanka sax buu u yahay inuu maxaa ku rahdaa wax uu ka qabto. Marka airportka waa meesha keliya lagu soo deganayo, waa meesha keliya ridda keliya u furan Soomaaliya waa airportka. Nabadgelyada airportka ninka CID-da ahad hadduu qaabili waayey, waxa weeye wixii dee dowladnimo ahaan lagu qabanayo ama baarlamaanka ahaan lagu qabanayo, horta okay baan ku ahay. Mi fahanta walaalo?
Waa tahay, laakiin su'aasha xigta adoo ku sita aanan rabin inaan kugu kala goyo, balse aan rabin inaan wax kaa weydiiyo.
No, ii fasir, waa fahansana, ii fasir abo, waa rabaa.
Waa tahay. Xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya waxay ku soo aadaysaa arrintan su'aalaha ay ku weydiinayaan wasiirka amniga xilli xildhibaanada qaar laga hor istaagay inay ka tallaabaan garoonka oo ay u gudbaan afaafka hore laga raaca diyaaradaha, taa oo lagu micneeyey inay diideen in la baaro. Taa micnaheedu ma tahay marka in xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya wasiirka ay u yeerayaan aysan ahayn sharci, balse ay tahay mid shakhsi ahaaneed?
Haddii ay u arkaan sharci ahaanteena baarlamaanka ah, hadday u arkaan baarlamaanka inuu qalad ee tahayna waa lagu xukumi karaa. Haddii bo qalad aysan ahayna laguma xukumi karayo. Marka ma fahmi karayo walaalo, dowladeena ma fahantay, wax badanna wadanka waa ka maqnaa. Ma fahantay? Calaaya xaal aboowa, aniga Soomaaliya meeshii u wanaagsan kunkoora u jecelahay, waana u hadiyadeynayaa. Xitaa maxaa ku rahdaa, Dowladdana waxaa leeyahay isbelity courage aan leeyahay, isbelity waa inay ay sameeyaan, indhaha ay kala furan, couragena waa inay ay sameeyaan. Markee mas'uuliyaddan baa saaran. Maxaa ku dhaha, Xamar cadow, Muqdisho cadow way leedahay, anigaa kuu huba Maxamed, marka way fariisan lahayd aboowe, mi fahantay?
Aad iyo aad.
Cadowgaasi Ilaahay baa naga qaban karayo, dowlad nagama qaban karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay ra'yigaada. Runtii aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida gaarka ay barnaamijkeena Falada Warka aad uga qayb qaadato habeen walba adigoo jooga dalka Talyaaniga. Aad iyo aad baan idiin salaamayna adiga asxaabta kale ee naga daawada habeen walba falladeena warka. Halka waxaanu idin leenahay habeenku ha idiin wacnaado. Barnaamijku waa barnaamijkeeni, cid walba oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan uu durayane waanu soo dhaweynaynaa. Daawadaha xiga, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuu maqlaa, magaca iyo waddankaa joogto.
Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaa joogto.
Walaal, waxaan joogaa Sacuudi, waa nin muwaadin Soomaaliyeed, ma garatay?
Waan gartay. Barnaamijka haddii aad la socotay, qodobada aanu ka hadlaynay inoo soo koob.
Qodobada ka hadlaysa waa midan amniga ku saabsanaya. Maxaa ku sheegaa, xildhibaanada ay diideen oo soo ma aha?
Aad iyo aad.
Ayib, ninka muwaadinka ee amnigaada la suga ee baaritaanka diiday, yani waxa u qarsoon oo ku diidaa maxay kala soo dhib inuu markaas uu damacsinya kala soo maaha ama cid shisheeye oo yani u adeegay.
Aad iyo aad.
Waxa ku jiro ku diida maxay waa tan kale, yani marka runta laga hadlay, yani nimanka kan xildhibaanada ma aha niman yani maslaxad Soomaaliyeed meesha u fadhiya. Maxaa kaloo aniga ii raaca yani nimanka ganacsatada, yani ra'yiga aniga qabo haddii maanta yani aan ka dhiibin maayo. Kow, nimanka ganacsatada horta waana la baxa sidooda dambe. Waxaa ku xigan nimanka kale xildhibaanada hadda diidaya yani qaraarka yani dowladda ay soo saartay hor istaagaya, maxaa ku sheegay wasiirka amniga ninka yani lagu sheegay. Oo tan kale wasiirka amniga naftiisa yani asaga ayaa shaki ku jira, waa inay la baaran ilaa meesha u yimid meeqaa dhibo meesha ka dhaca qarax.
Waan gartay. Markii la fiiriyo laakiin xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa jirta markii eedeymo ay soo jeedinayaan shuruuc la maro iyo qawaaniin la maro oo mas'uulka ay ka soo jeedinayaan loo soo maro. Waxaan ogsoonahay in xildhibaan xildhibaanada ka mid ah garoonka Aadan Cadde xilli uu ka baxayay la amray in la baaro si markaa loo ogaado amnigana la xaqiijiyo, balse uu diiday in la baaro, oo markuu soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya bilaabay ololo ku aadan in xubnaha ugu sarreeya golaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya su'aalo la weydiiyo. Marka ma la isdhihi karaa shakhsiyaad ku jira golaha Baarlamaanka Soomaaliya diyaar uma aha in amniga dalka la xaqiijiyo, iyagoo markaa danahooda gaarka ee midooda shakhsi ay fiirinayaan?
Nacam Maxamed, taasi waa laa shaki. Halo.
Waan ku maqlaa, aad iyo aad, ku soco.
Maxamed walaalow, hadalka hadda aad ka dhawaajinayso waa laa shaki. Nimanka kan xildhibaanada iyo nimanka kan cadowga qaybna Al-Shabaab iyo qaybna Itoobiyaanka yani ay la socdaan, waa laa shaki wax nabad hadda yani waxaa maanta maqlay Cabdiweli ninka la dhahay qolada Puntland oo sheeganaysa wuxuu tegay Etoobiya. Ma nin walba oo maamul lagu sheegay muxuu Etoobiya ugu sii carara? Wuxuu ka doonaa maxay tahay? Yani waxay tahay yani fitnada Soomaaliya, dadka Soomaaliya nin walba meeshuu joogo inuu yani ka sii wado soo maaha. Kuwan hadda xildhibaanada lagu sheegaya diidaana kaas unbay lamid yihiin maanta Etoobiya kusii socdo.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada. Boqortooyada Sacuudi Carabiya in naga soo wacayay. Weli waxaad halkaad naga daawanaysaana waa TV-ga Royal Studios magaalada London. Iminkana waxaan idinku dawayaa warbixintii ku aadaneed guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maantay bilaabay mashruuc loogu magacdaray mashruuca dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir markii uu qabsaday xilka guddoomiyenimo ee gobolkaasi wuxuu sameynayay muddooyinkii ugu dambeysay dib u dhisyo kala duwan oo lagu sameynayo wadooyinka iyo weliba dhismihii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya oo burburkii ku yimid, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in dadku Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u dhiska wadooyinka. Wuxuu si gaar u soo qaatay wadada lagu magacaabo Sayidka ee isku xirta Howlwadaag, oo uu sheegay in laga bilaabi doono dhismaha ugu horeeya, maadaama uu sheegay bilicda magaalada Muqdisho loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in gacantooda ay ku dhishaan oo laga maarmo hay'adaha iyo weliba kambaniyaasha shisheeye oo iyagoo lacago fara badan ku qaata dhisidda wadooyinka, balse aanan ka muuqanin bilicda magaalada Muqdisho. Waa sidee dareenka dadka iyo weliba qaar ka mid ah culimaaudiinka Muqdisho oo soo dhoweeya dibudhiska wadooyinka?
Isla bishan gudaheeda haddii Ilaah awoodda la ogolaado, waxaan rabnaa waddada Sayidka ka baxdee Bakaaraha tagto, ayadana inaan dhagax dhignaan rabnaa, laami aan ka dhigno haddii Ilaah yidhaahdo. Iyadana waa bilaabatay, qorshaheedana waa socoyaa.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Uu ku baaqay in dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ay ka qayb qaataan dib u dhis lagu sameynayo waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay.
Rabnaa maalin inaan hal warqadoo ka mid aan hirgelinaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo, waana hirgelaysaa annagoo idinka idin kaashanayno.
Arrintan waxaa ka jawaabay waxgarad, culimaa udiin, aqoon-yahano iyo ganacsato, kuwaas oo sheegay iyagoo isxilqaamaya ay dib u dhis ku sameyn doonaan waddada dheer ee xiriirisa isgoysyada Sayidka iyo Holwadaag, ha yeeshee ay u baahan yihiin garab ugu yimaada dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda. Sheekh Cabdulaahi Cali Weheliye oo ah guddoomiyaha guddi isu xilqaamay ka shaqeynta dib u dhiska waddooyinka Muqdisho ayaa saxaafadda u sheegay in hadda ay bilaabatay dib u dhis lagu sameynayo waddada dheer ee xiriirisa isgoysyada Holwadaag iyo Sayidka.
Marka waddooyin badan oo dhibaata ay ka taagan tahay ayaa jira, laakiin hadda waxaanu ka bilownay waddadan Howlwadaag ka tagta isgoyska ilaa iyo Sayidka. Insha Allahu kuwa kalena waa ku xigi doonaan. Waa baraarug bilowday oo shacbi ah oo dadweynaha ay kaceen kadib markay muddo dheer ay dhibaatadaas haysatay, cid wax u qabanaysana ay soo muuqan weysay, inay markaa shacabku ayagu is abaabulaan, culummadu hor kacdo, aqoon-yahanku uu maaragtay hor kaco ayay arrintii noqotay. Waa waafajin Ilaahay.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Sheekh Axmed Siiro oo labaduba ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansan ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay in laga qayb qaato dib u dhiska waddadan.
Magaalada waxaa qurux badnaynaya intayna magaalada qurux badnaanin, horta qalbiga dadka ayaa qurux badnaaday. Qalbigii marka gartay inuu isxilqaamo oo wixii soo u dhisto waa qalbi aad u qiimo badan, waana meeshaas meesha ay ummadi ka dhisanto. Qofkii wax ku darsada oo hawshaas la qabanaayo ee danta caamka ama danta guud ah wax ku darsadana waa sadaqo jaariye ah. Maalinkaas uu bixiyeyna ajirkiisa horaa looga qoraayaa, inta raadkaas uu sii jiray ee lasii manaafacaadsanayana hadhow waa loo qoraayaa. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: innaa naxnu nuxyi almawta wa naktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Waxaan u qoraynaa waxay hormarsadeen oo iyagoo nool ay dhidhibteen, markii ay dhinteen kadibna raadkoodii sii muuqday ee wanaagga ahaa ayaa usii soconaya. Marka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibad waxaan ugu baaqaynaa inay fursaddan loo diyaariyo ka faa'iidaystaan.
Muuse Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Hormuud Foundation ayaa saxaafadda u sheegay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay ololahan lagu dhisayo waddada weyn ee xiriirisa isgoysyada Holwadaag iyo Sayidka ay ku bixisay lacag dhan 50,000 oo doolarka Mareykanka ah, ganacsatada Soomaaliyeedna looga baahan yahay in arrintan oo kale ay sameeyaan.
Hormuud waddadaas ka weyn oo ka dhib badan oo ka dheer bay dhisi doontaa insha Allah. Middaana qaaraan bay ka geysan doontaa. Lacag 50,000 ayay bixisay oo diyaara oo hadda lagu bilaabayo, shaqada lagu bilaabahayo. Waxaan marka muhiimadu waxay tahay, maadaama aan bahda ganacsatada ka u hadlayno oon ganacsi meesha ganacsatadii beddelkeedii meesha u joogno, in dad qof kastoo ganacsiya inuu ka qayb qaato. Waxaan rabaa qaabka aad haddaad dibadda joogto iyo haddaad gudaha joogto sida ugu fudud eed lacag u bixin karto. Accountka Bangi Salaam waxaa waaye waa 30 87 95 26. Adigoon bangiga tegin waxaad ku shubi kartaa EVC Plusaad uga tuuri kartaa. Oo seed yeelaysaa? Dhagaha u fura sidaad yeelayso insha Allah. Waxaad samaynaysaa *799 *3087 9526 oo accounkiiya xidig, haddana lacagtaa tuurayso waxay rabtaa ha noqoto. Markaa hash ama isgoyska saa u taqaanaan. Sidaas waxaad kari kartaa inaad ku credit garayso accountkaaga, inaad mobilkaaga EVC ga inaad ka tuurtaad yeeli kartaa ood accountka ku tuurto. Waana insha Allahu iyadoo koobiyana in telefishinada iyadoo far waaweyna la siiyaan jeclahay oo maaragtay dadka dibadda. Waxaa jira haddii aad dibadda joogto oo khabarkaani ku soo gaaro oo Ilaahay ku waafajiyo inaad Alla hortii waxgeysato, ummaddan dhibaataysan inaad u gargaarto Ilaahay ku waafajiyo, sadaqa jaariya inaad la baxdo Ilaahay ku waafajiyo, waxaad samayn kartaa xarumaha sharikadda xawaaladda Taaj. Xarumaha sharikadda xawaaladda Taaj ayaa tegaysaa, accountkaanaad u sheegaysaa oo keliya, accountkaas nambarkaasaad u sheegaysaa: lacagtan waxaan rabaa guddiga dhismaha waddooyinka Muqdisho oo account nambarkooda Bangi Salaam yahay 3087 9526 ha lagu shubo. Automatically way imaanaysaa, accountkayna ku dhacaysaa. Haddaan dhammaystiro, accounadu waa badan yihiin. Dahabshiil accountka ka furan oo guddigu leeyahay waa 31480 6.
31 48 6. Dahabshiil baad geyn kartaa, waad ku shubi kartaa insha Allah. Waad accountka xarunta Dahabshiil, xarumaha Dahabshiil waad geyn kartaa. Sharikadda Amal ayaan account ka furanay ayadana, oo ah accountkeedu yahay 101179954 1.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaa waxay warbixintii ku saabsaneed duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlayay dibudhiska lagu sameynayo wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Sayidka ee isku xirta wadada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ganacsatada inay ka qayb qaataan dibudhiska wadooyinkaasi oo uu sheegay inay ubaxdhexaad u tahay magaalada Muqdisho, loona baahan yahay in dadku ay ku tabarucaan wax walba qof walba awooda. Daawadaha xiga ee magaciisa iyo weliba waddankuu jooga, daawade. Waan ka gudbaya daawadahaasi maadaama uu isdhegaysanayo, waana ka xumahay maadaama fursad aan u siin karin daawadayaasha markay isdhegaysanayaan barnaamijka kuma sii nagaan karaan. Weli waxaad naga daawanaysaan oad nagala socotaana waa TV-ga Royal Studios magaalada London, oonu kusoo qaadanay xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray. Daawadaha ku jira ee fursadiisa ka faa'iidaysanaya, magaca iyo halkaad inaga soo wacayso.
Walaal, Samsam Axmed aa la yidhahaa, waxaan kasoo wacayaa London.
Ra'yigaada?
Horta marka hore waa ku salaamay Maxamed, salaanta islaamka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma, aad iyo aad baan kuu salaameynaa.
Walaalo, waxaan ka hadlayaa maxay ahayd maanta ammaanka Soomaaliya, xildhibaanada waxaan diiday in la baaro. Maanta ammaankii Soomaaliya, walaalow, wadankii qalqal in la gelinaayo ayaa muuqata.
Aad iyo aad.
Waqti laga hadlo lay baari maayo ila yeeli maayo lama taagna. Qofka daacadda ah ee wadaniga ah maanta waa u jeedaa diyaaradda in la qarxay, lagu hasuuqay xeebtii, waxa kaloo dhacayaa ka badan. Ayaga ayaa la rabay kuwa baarlamaanka ah in ay iska bilaabaan oo yidhaahdaan warbal ha nala baaro, warbal saan hala yeedha. Laakiin baarlamaanka kuwa ku jira dadka oo dhan ma ahan, ee maalin kasta farta soo taagan ee maalin kasta wadanka uu ka dhismi la-ya waa kuwaas ee dhahaya yaan lay baari.
Waan gartay Samsam, markii la fiiriyo xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ayaa soo doortay, runtii iyaga ayaana runtii matala shacabka Soomaaliyeed. Laakiin marka ay timaado baarista weliba sida in loo sheego in amnigooda la damaanad qaadayo, amnigooda la baarayo, islamarkaana badbaado u noqonayso kumanaanka kun ee ka baxaya Aadan Cadde, ma la isdhihi karaa marka xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ma matalaan shacab Soomaaliyeed, balse waxaa u daran jaabkooda iyo weliba kasta meesha ay ku qaadanayaan?
That's correct. Waa runtaa Maxamed, waa runtaa. Shacab soo doortay ma jiro oo markii horeba ay matalaan wax lasoo xulay ayay ahaayeen. Meeshaasay dhiiggii dadka ku cunaan oo masaakiin baaha u dhimana, ayakana ay lacag tiro badan qaataan. Isla markaasna waxaa ku jiro dad ka dambeeya qaraxyada iyo qurunka iyo waxa kuwa ka dambeeyana waa kuwa yaa nala baarin dhahayo. Madax meel ka sarreyso la salaaxa malahi tiri Soomaali. Hadduu yiri madaxweynaha kabahan siiba furihiyaan meel kuridaa halay baaro, maxay ahayd, qodob baa dhahaayo, dastuur baasaan dhahaayo, waa kuwa wadanka uu ka degi la-yahay, waa kuwa qaraxa ka dambeeyo, waa kuwa amxaarada iyo qurunka iyo qaraxa. Maxamedow, wadaninimona aysan ku jirin ee ka dambeeya wadankaas in uu degin rabo waay oo xaaraanta ku cunaayo meesha dhiigga dadka jaqaaya ee Ilaahay hadday ay yaqaaniin oo Ilaahay ay yaqaaniin waxay cuni karaan, waxay qasi karaan waa qaseene, hanala ka qabto kuwaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Samsam, sida khiirada leh ee ku jirto wadaniyadda, islamarkaana aad ugu xun tahay in xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ay diideen in la baaro oo markaana ay door bideen inay isticmaalaan awooddooda xildhibaannimo, iyagoo in xaaladda dalka Soomaaliya maalinba maalinta kasii dambaysa ay sii la-anayaan dad shiciba oon waxba galabsan oo lagu murunsanaya yaa dilay, kan wax dilayana Soomaaliya yahay, kan la dilayana Soomaaliya. Daawadaha xiga ee qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Intuusa qadka iisoo gelayo, waxaan rajeynayaa qodobada faalladeena warka inaanu idiin sii dul maro. Xildhibaanada sidoo kale golaha baarlamaanka Soomaaliya su-aale ayay weydiin doonaan madaxa nabadgelyada ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tuuryare, oo ay sheegeen in xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan inuu hor imaado.
Golaha Baarlamaanka Soomaaliya si su'aalo loo weydiiyey. Sidoo kalena xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya waxay codsadeen oo guddoonka baarlamaanka ay ka codsadeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar labaad oo ku soo laabto golaha xildhibaanada baarlamaanka, halkaa way sheegeen in su'aalo ay ugu dhiman tahay madaxweynuhu ay weydiiyaan. Ma la is oran karaa xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya waxaa keenaya inay shaqadooda qabsadaan oo su'aalo ay weydiiyaan kadib markii loo diiday in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyagoon la baarin aysan ka duuli karin garoonka Aadan Cadde Airport? Ma la dhihi karaa qaar ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanku waxay taageero hoose siinayaan kooxaha islaamiyiinta ee ka dagaalamaya magaalada Muqdisho? Mana la is oran karaa amniga magaalada Muqdisho qalqiil ku jira mas'uuliyad daradeeda waxaa qaadi kara xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya? Shacab Soomaaliyeed ayaa ku muransan cidda soomaalinimada iyo weliba wadanimada doonaysa iyo weliba cidda ka mas'uulka weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Daawadaha khadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Magacayga walaalow Cismaan baa la dhahaa, waxaan Birmingham baan ka hadlayaa.
Waan gartay.
Waxaan jecelahay inaan ka hadlo marka ugu horeysa guddoomiyaha gobolka arrintu ku kacay waa arrin fiican, waa arrin iyo nimanka culimada la wadaa waa arrin fiican, waa dibudhis, way fiican tahay. Taa horta halkaasaan ku bogaadinayaa. Ta kale, xildhibaanada diiday in la baaro waxa weeye arrintaasi ma fiicna. Waxaanan u malaynayaa inay ku qaldan yihiin oo aanay saxsanayn. Sababtu tahay waxa weeye dee ammaankii oo la sugayo waa kuwii sharciyada ka soo saari lahaa, ammaanka adkeyn lahaa weeye. Marka in iyagu diidaan waa qalad.
Waan gartay.
Teeda kaleeto, xildhibaanada laftooda far baa ku godan. Xildhibaan dee horta ma yihiin xildhibaan saxaba oo yacniga dadka wixii uga baahnaa fulinaya oo wixii dadku u baahnaa ama sharcigii wadanku ka sugayay qabanayaba ma yihiin. Sababtu tahay waxyaabaha iminka socda siyaasadda wadanka, raggii tuurta u ridan lahaa ee cid walba ka qaadi lahaa ee iyagu sharci soo saari lahaa ee beel caalim iyo beel gobol iyo mid walba iska riixi lahaa weeye. Walaalo, marka waxaan leeyahay nimankaasi way qaldan yihiin. Waxaan leeyahay waxaa saxan inay qaataan amaamiirta nabadgelyada lagu sugayo, dadkana ay maxay ahayde wixii wadanka faa'iidadiisa ku jirtana aanay ka hor iman. Saasaan ugu odhan lahaa. Xildhibaannimadoodana waxay mid dadku ma dooran, koox waxaa meel si hoosa loo doortay, hase yeeshee way ku magacaabayin. Maanta awooddii xildhibaannimaduna ma muuqato oo maanta dee layskuma haysteen ma 4.5 mise waa deegaan. Haddii baarlamaan jiro layskuma haysteen.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Iyagaa sharciga qaadan lahaa, ka soo saari lahaa, dadku waxaan lahaa dubbahay ugu dhufan lahaa miiska.
Aad baad u mahadsan tahay Cismaan Birmingham oo ka hadlayay qodobkii ku saabsanaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo runtii dad aad u tiro badan caawa oo barnaamijkeena daawanaya iyo qaar kaloo barnaamijkeena ka qayb ahaa runtii si qiira looga hadlay, islamarkaana sheegay in loo hoggaansado hadalkii ka soo yaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ahayd shakhsi walba oo ka tirsan dowladda inuu maro nidaamka amniga lagu sugayo. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abuu, magacayga Malyuuna laydhahaa, waa ku salaamay adiga iyo bahda oo Royal TV.
Aad iyo aad baan kuu salaameynaa, middaa mid la mid ah. Halkeed naga soo wacaysaa, Malyun?
UK kaasoo wacaa walaalow, Northampton. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan oo ah amniga iyo arrinta kaleeto oo fiican oo waddooyinka la dhisayo. Iyadana insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadanaynaa, wadankeeni waa ku faraxsannaha in la dhiso. Laakiin waxaan la yaabanahay oo ummadda Ilaahay ay la yaaban yihiin dad dhan oo sheeganaya mas'uuliyiin oo wadan sharciyaan walaxaan matelnaa iyo sharciyaan dejinaa ku dhahay. Sharciga ay dejiyaan xaggee lagu qoraa? Waaba kana ayagiyaaba diidan inay dadkii sharciga u horseedaan ay ku dhaqmaane. 30 sano ah waxaan ku noolnahay wadan gaalo, madaxweyne diidaayo mala arkin, ra'iisul wasaare diidaa mala arkin, xildhibaan wax diidaa lama arkine. Maxay wax walba ummadaan meesha ku xaraysan negative un ula taagayin? Sida aragtay u wada caloolo waaweyn ummadda inay meesha ugu wada baktinaysahay, dabareesha ugu wada dhacay sidii horey gadaal loogu dududinaye. Ilaahay ma yaqaanin miya? Isma qabtaan miya? Ma dhimanayaan miya ayaga maalin walba? Hadda naagta Khadiija la dhahay maalintaas hooyadeeda dhimatay, godkaasay gelaysahay. Maxay saas sidii fartaagan meel walba ugu taagan tahay?
Waa tahay markii la fiiriyo Malyun oo laga soo tago shaksi aad carabawda, laakiin ma la isdhihi karaa xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ka dhab ma aha nabadgelyada sugidda markay timaado dalka Soomaaliya?
Maba ahanba, maba ahanba. You know why? Waxa waaye ayagaa guriga waxay ku hayaan qurun iyo qarjaajuf Oo maxay ahato la jiifto oo hadhowtiina wax qarxinayo. Marka waxay diidaayeen, hadda waxay rabaan midkii ay wax u dhiibeen, ay wax ku ogaayeen, adiga gudub oo xildhibaankaa la socday ha gudbayaan, la baarin in la dhaho intaas waa inta u socdaan, because hadday clean ay yihiin, ay nadiif ay yihiin, waxay dhiiraan annakaa bilaabayna, we happy inaan bilowno oo nala baaro. Ummadda Ilaahayna waa saasaa loo wada baari lahay, loo wada socda. Ma maanta ma waqti laga hadlaa amni? Diyaaradda aragta 74 people ay saaran tahay, maxay aheeto kii masiibada qabay oo Ilaahay ku bixiyey, wayba u jeedaan in hawadii dhulkii la iskala tago, hawadii iyo badii socotee. Ma waqti maanta yaa laybaari la dhaha maa la taagan yahay?
Waa tahay, Malyun. Markii la fiiriyo, waxaa la ogsoon yahaa dadka weerarada ka dambeeya magaalada Muqdisho in lacago fara badan oo kumanaan kun oo dollar gaaraya lagu bixiyo in weerarka ay fuliyaan. Cidda ay marayaan waa dowladdii, ciddii ay ka tirsan yihiin ay wataan kaarkoodii waa kaarkii dowladda. Ma la isdhihi karaa dowladda rag badan oo ka tirsan oo magacyadooda midii laba la sheegi karo way ka tirsan yihiin ururadan dagaalamaya, balse dowladdu raalli ayay ka tahay?
Exactly, waa waxa ay ka degi laayihiin, waa mooryaan tuuge ah oo specially target ah. Ilaahay hanaga qabto, faatixada u maraynaa, salaad kastoon dukano. Kuwaas baarlamaanka joogo oo Ilaahay aan aqoonin oo dantooda iyo jeebkooda bas fiirsanaayene, Allah subxaana watacaala far iyo suul ha nooga soo qabto, insha Allahu tacaalana way dhammaanaysaa arrintan.
Qodobkaada xiga, Malyun.
Yaa walaalow?
Qodobkaada xiga oo aad doonaysa caawa inaad ka hadasho.
Waxaan u tahniyadaynaa oo u duceynaa oo kaalintayda aan ka qaadanayaa shaksiyeed ninka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, na tusiye wadooyinka uu wax ka qabanaa, culummadii u yeeray, businesskii u yeeray, nimankii Hormuud, ninka haysta, khayr Allah sii, Jannatalfirdowse Allaha geeyo, 50,000 kun dhiibay. Anigana kaalintaydan ka qaadanaya shaksi ahaan, ilmahayga kulli, reerkayga kulli kaalinaan ka qaadanaynaa. Dhis noo dhis wadanka waa rabnaa, kuwaan maahano oo laf dhuun gashay ah. Allah subxaana watacaala ha naga qabto, asaa naga qaban kare shabaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Malyuun, oo inaga soo waceysay cariga dalkan Ingiriiska, islamarkaana runtii ka hadasha labada qodob aanu ka hadlaynay ee barnaamijkeena Falada Warka caawa u dhandulee. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo waceyso.
Ha, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Maxamed, anaa kugu soo noqday koodhe.
Waan gartay. Waa ta haddii aad maqasho ku soco ra'yigaada. Waa tahay, waan ka xumahay, daawadahaasi khadka wuu ka go'ay, inkastoo aan rajaynayo in dhinaca hawada cilad jirta aawadeeda uga go'a, balse aan rajaynayo in khadka haddii suuragal ay u noqoto ay kusoo laaban karto, islamarkaana ra'yigaada aad nagala qayb qaadan karto. Waxaan soo dhaweynayaa daawadaha kale ee Soomaaliyeed ee ra'yigiisa ku cabiraya barnaamijka Falada Warka. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Waan ka gudbayaa daawadahaasi maadaama uu isdaawanayo amaba uu isdhegaysanayo. Daawadaha xiga ayaan u gudbayaa maadaama aanan waqti aan u hayna barnaamijka liveka caawa aanu ku guda jirno. Ciddii isdhegaysanaysa amaba isdaawanaysa, waxaad ogaataa inaadan fursadaada u heli karin barnaamijka. Fadlan barnaamijka qadari oo ra'yigaada inoo soo koob. Daawadaha xiga, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Waa tahay. Sidoo kale dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in qof walba oo Soomaaliyeed oo magac Soomaali ah wata inuu ka qayb qaato dibudhiska iyo weliba bilicda dalkiisa hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Uu sheegay inay tahay ubuucda ganacsi ee caalamku la rabo inay usoo jeestaan markay arkaan wadooyin dhisan iyo weliba nidaam wadaninimo ay ku jirto dadka ay ka muuqato. Maantayna waxaa isugu imaaday qaar ka mid ah culimaa udiinka magaalada Muqdisho, ganacsato iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo halkaana laga bilaabay dibudhis xoogan wadada Sayidka iyo weliba wadada Howlwadaag. Daawade, magacay waddankaad inaga soo wacis. Halo, haddii aad maqasho daawade. Isla sidoo kale warbixintaasi ayaan ku guda jirnaa. Guddoomiyaha waxay ahayd maalin dhexdaas markii uu sheegay in wadooyinka boorarka ku qoran ee afka qalaad ku qoran laga fujin doono, islamarkaana lagu qori doono afkii hooye Soomaaliga. Uu sheegay in ay muhiim u tahay shirkadaha waaweyn ee ku yaala Muqdisho inay u hoggaansadaan hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ah in la qadariyo afka Soomaaliga. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacis. Waa hagaag. Sidoo kale halkaad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaana waa TV-ga Royal Studios magaalada London, oo habeen walba saacadda markay soo dul istaagto 6da oo gawa aad daawataan wararkii ugu dambeeyay ka dhacay geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana aad nagula faaqidaan ra'yadiina kala duwanaan. U laabto dhinaca qadadka taleefanada, daawadaha ku jira khadka, magaca iyo waddankaad inaga soo wiceyso, daawada.
Walaal, waxaan kaasoo hayaa dalka Sweden, magaalada Malmo. Waxaan ka dhiibanayaa fikradeyda labada arrimood oo ah baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Oo horeeya baarlamaanka. Baarlamaanku baarlamaan dalka Soomaaliya maahan, shacabka Soomaaliya baarlamaan matala maahan, waa baarlamaan u jooga oo matala jeebkooda iyo caqligooda iyo gacantooda. Horta shacabka Soomaaliya sidaasa u fahmeen, haana u arkeen shaksigii la doonaya inuu sharciga ugu horeeyo, oo la doonaya inuu u hoggaansamo, oo la doonaya inuu dadka ugu hormaro, oo la doonaya inuu dadka tusaale u noqdo, oo le aniga layma baaraya. Haddaan isaga la baaraya, la baaraya manaa lay baaraya oo miskiin oo shacaba? Maya. Haddii aan isaga la baarin, waa in la dhahaa qof la baaraya male. Midda labaad, waxaan kuu sheegayaa, haddaan madaxda waddanka aysan qalalaasaha waddanka aysan ka wadin, waddanka waa degi lahaa, waxaan la heli lahaa nabadgelya la heli lahaa. Waa in la helo nabad sugidda dad baara dadka madaxda, weliba baarlamaanka baara in la helo wey.
Waan gartay.
Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka sida wadaninada leh oo sharafta leh oo milicdii wadanka Soomaaliya, magala madaxa Soomaaliya usoo celinayo. Aad baan ugu hambalyan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay, Soomaaliyay baarlamaannimo jooga meesha, Soomaaliyay baarlamaan ma jiro. Soomaaliya waa jeebkooda, Soomaaliya waa calooshooda, Soomaaliya waa gacantooda, ha laga tashado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaada runtii wuu cad yahay, waana daawadahii runtii aan isdhigi karo ra'yigiisu si cad ayuu u mariyay dareen ku dhisan wadaniyad, islamarkaana runtii shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijkeena ku xiran Faallada Warka, waxaanu runtii aanu anigu ka Maxamed ahaan aan usoo joogo runtii shacab markii barnaamijka uu dhammaado iyagoo oynaya soo wactamaya, runtii ka qiiraysan dhibaatada dalka ka jirta, qaarkood wadaniidnimo ay ka muuqato, doonaya in horumar ay gaaraan, balse runtii eedeymo kala duwan usoo jeedinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay u arkaan inay yihiin kuwo aanan u naxaynin shacabkooda iyo weliba dalkooda iyo dadkooda, oo markaa keliya iyagu ka fiirsanaya danahooda gaarka iyo weliba jaabkooda. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu rajaynaynaa in maalin maalmaha ka mid a dalka Soomaaliya dib u dhiskiisii weliba bilicdiisii dib ay usoo laaban doonto haddii aab weyno. Daawadaha xiga ee qadka ku jira, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Bidaar, waxaan ka soo ahay UK. Magacayga waxaa la yidhaha Xaliimo.
Waan gartay.
Waxaan rabay inaan ka hadlo dhibaatada ku habsatay dadka Muqdisho jooga oo ku hareereysan oysan madaxa kor u qaadi karin, taasoo ah cadow isku bahaystay dadkaas oo cabsi lagu geliyo oo maxaa yidhi dadnimadoodii lagu wiiqay oo looga yimid inta gobolada sida waqooyi, sida dhinacyo kaloo badan. Dadkaas oon garanayn hab ay isaga qaadaan, dawlad ka qaadi kartana aysan muuqan. Xildhibaanadan la sheegayo waxay u adeegaan goboladaas. Macabdi Baraa Muqdisho raba, runta markaan ka hadlayo.
Waan gartay.
Macawad baa Muqdisho raba.
Waan gartay.
Runta markaan ka hadlayo.
Waan gartay.
Khadiijo waa sem wey.
Waan gartay.
Marka runta markaan sheegayno, dadka Muqdisho ayaan arrin u dirayaa, dawladdana mid baan u sheegayna. Dadka Muqdisho waxaan u sheegaynaa, war iska qaada dhibka idin saaran, naftu maalin bay go'dahay, oo iska qabta cadowga idin dul yaala. Dadka haddaad ku kacdiin oo ku mudaharaadiin oo iska celisiin oo jidadkiina ku dishiin dhagax, ama xaafada ay ka yimaadeen bay aadayaan, ama maxay ahayd naftiina edabay yeelanayaan, badarkiinaba ha cuneen oo lacagtiina ha gurteen. Tan labaad, dawladda Xasan Sheekh, anigu dawladdaas waa aaminsanaya waana jecla, laakiin sida ay xaaladu tahay ha ka bedesho. Hadday ka bedelayn, dadkan faraha kala baxa. Sababtu waxa weye, dadkan waxay u baahan yihiin amni. Dadkan diyaaradihii waa fuuleen, maxay jidkii lama mari karo, hotel lama geli karo, cid baaraysa male. Jaagboyntiyada meelaha yaallo ee meelaha dadka lagu baaro, dadka jooga haddii loo maaragta loo qasqaasi meesha dadka gudbay, maxay galay hoteelka, galay aeroboortka, ee gala meel walba, qof bini aadanan dhiiggiisa rabaa ma jiro. 20 shilin bay qaateen, waxay gudbiyeen maxay ahayd dadkii bamka ku xirnaa, waxay u gudbinayaan waa shilin. Dadkaas marka in laga bilaabo ninkaas nabad sugidda ah oo meesha rooraya oo ciduhu soo dirsadeen in qoorta laga jaro. Hadda istiin liida dadkii lagu dilay male, ninkii waa la qabtay, hadduu rabo waa sii daayeen. Waxaa kaloo jirta dadkii la qabta long time ee wariyaasha leynaya weli lama keenin.
Waxaan u sheegaynaa meeshaan dawladdu haddaysa wax ka qaban karin faraha kala baxdo.
Maryan, daawade Xaliima, Xaliim, haddii aad maqasho aan kaa dhexgale, ma la isdhihi karaa marka xubnaha dowladda ugu sarreeya sida saxdaa markii looga hadlo iyaga iyo Al-Shabaab?
Qabiil isku abaabulayaa. Kadi way dhici kartaa, way dhici kartaa. Maxaa yeelay waxa weeye dadkan nabad qof raba male, been maa laisku sheega. Haddii hal qabiil is abaabulo, wallahi hoteelkiisana lama galaayo, guryihiisa lama galaayo, madaxdoodana lama dilaayo. Dadkan soo labistay ee u yimid Muqdisho iyo dadkaa hoganaya moodid madaxa in maaragta loo geliyey maxay tahay ee ashuun ee Muqdisho dhoobanna ee degan oo maxay ahayd duqa magaalada iyo waxaa dhan sida ha ka bedeleen. Waxaan haddaysa ka bedelayn dawlad ma jirtaan leenaha ha ka wareegto meesha.
Aad baad u mahadsan tahay Xaliima oo inaga soo wacaysay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Weli waxaad naga daawanaysaana waa barnaamijkii Fallada Warka oo anigoo Maxamed Cusmaan Bidar caawa idiin soo saaray. Qodobadaad ku daawanayseen waa qodobadii udubdhaxaadku ahaa wararkii ugu dambeeyay geyiga Soomaaliyeed maanta ka dhacay, balse maanta waxaan kusoo qaadanay wararkeena oo ay khuseeyeen caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo warar kala duwan ay naga soo gaareen sidaad ku daawateenba hordhici barnaamijka Fallada Warka. Iminka iyo qadka taleefonka ayaan dib u ruqaansanayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuu maqlaa, magaca iyo waddankaad joogto.
Magacayga waa Shukri walaal. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Halkeed? Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa reer London. Caawa barnaamijka malaha idinka ayaaba ku badan basaan filaya.
Waxa waaye aniga horta ra'yigayga haddii halkan aan ka dhiibto dadkan xildhibaanada la leeyahay, anigu horta imaba matalaan
Waan gartay.
oo macnaha maba aana soo dooran. Tan labaad, maaragta, hadiiba madaxweynihii uu yiri dadka la baarayo aniga aan u hormaro, maxaa iyaga u diiday in ay raadka madaxweynaha ay daba raacaan oo maaragta ay ayagana la baaro, ay role model u noqdaan ayaga dadkii shacabkii?
Markii la fiiriyo, Shukri, xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya maantay waxay daliisteen oo ay sheegeen oo mas-uuliyiinta amniga ay weydiiyeen su'aalo sharciga ku qotama, iyaguna weydiinayaan in sharciga ou maro ay maraan.
Ha,
Maxaa qaldana la isdhihi karaa?
Waxaaba ani horta waxaaba qabaaba xildhibaanada waxaan wax qarxinaya iyo waxa wax wataba ayagaa gudbiyaan, ayagaa hoosta ku wata. Hadda dadkii ninkii laptopka watay dad dawladda ku jira unbaa watay, sooma gudbin oo isaga sooma qaadan laptopki. Madaxweynihii haddii uu macnaha uu leeyahay waxaan hala sameeyo, xildhibaankan maxaa isaga ka takooray dawladii kale? Maanta waxaan maqlaya wasiiraa diiday in la baaro. Marka iyaga waxaan aaminsanahay horta dadkan dawladda ku jira ayaga maxaa ay ugu noqon layihiin shacabka role model? Ayagii maxay horta sharciga u raaci sharci uu diiday wasiirka iyo xildhibaanka, anigu see ugu hogaansami karaa?
Waa tahay Shukri, marka maxaa u diidan shacabka ku nool magaalada Muqdisho aan isdhihi karno dhibaatada ugu badan ayagay ku habsata, hadday noqoto dil, hadday noqoto weerar, hadday noqoto qaraxyada ka dhacaya, iyaga ayaa ku la'anaya, iyaga ayaa si gaara loo bartilmaamaystaa. Maxaa u diiday inay mudaaharaad dhigaan oo ay kasoo horjeestaan dhibaatooyinkaas oo idil oo ay dowladda ka codsadaan amnigooda in la sugo?
Horta waxaan u malaynaa shacabka wadanka jooga inay sumaysan yihiin ayaga dhanba, sababto ah way ka hadli la-yihiin problemkooda, waxay ka hadli la-yihiin dhibka ayaga haysta. Shabaabka wax qarxinaya iyo waxa wax sameynaya soo maaha dad ayaga ku dhex jiro, taasay ka hadli la-yihiin. Ma eraboray ka hadli karaan? Kama hadli karaan. Dadka meesha jooga oo la leeyahay, aniga horta waxaaba ra'yi ahaan dhihi lahaa dawladdan xildhibaanadan tirada badan leh haba nalaga yareeyo, ilaa 50 ha lagu soo koobo. Lacagta la siinayo xildhibaanadana waxaa u baahan askariga difaacayo.
Aad iyo aad.
Askariga hala siiyo, ha igu difaaco, ha naftiisigu ii horay, laakiin xildhibaanka waxba maba imatalaba, isagaana iisoo hogaamiye shabaabka iyo balaayada iyo kulli. Xildhibaanka nama matalo. Aniga dawladda waxaan leeyahay xildhibaanada ayaga mooshin ha laga keeno. Shacabka waxaan ku waani lahay inay xildhibaanada ayaga mooshin ka keenaan, because wuxuu leeyahay shacabkii baa matalaa, moogtahay. Anigu shacabkii baan kamid ahay. Shacabkow waxaan leeyahay kaca, hurdada ka kaca oo xildhibaanadan mooshin. Hadda waxay mooshinka iyo waxa ay u keenayan waxa waaye waqtigii dawladii aa dhamaatay, moogtahay. Marka mooshinkii way wax ku qaadan jireen ay u baahan yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka mooshinkiina wuu waqtigina wuu dhamaaday. Marka shacabka waxaan leeyahay, anigu shacabkiisa oo ima matala xildhibaankan, anigu intaan ugu horeeya ayaa mooshinka keenaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shukri. Kolleytii qof walba oo dareenkiisa ay weliba ra'yadu way kala duwan yihiin.
Qof walbaana ra'yigiisu xor ayuu u yahay. Barnaamijka aanu caawa kusoo qaadanay runtii waxaanu kusoo qaadanay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo runtii waayadii u dambeysay labacsanaan aad u xoogan ay ka jirtay, weliba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta amniga, ugu horeeya wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo maantay su-aalo lagu weydiiyey weeraradii iyo weliba qaraxyadii ka dhacayay maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho. Daawadaha qadka ku jira ayaan u baaqayaa. Magaca iyo waddankaad inaga soo wacaysa. Aad baan kuu maqlaa. Magaca iyo waddankaad joogto. Waan ka gudbayaa daawadahaasi maadaama uu isdhegaysanayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Daawadaha ku jira ee waktigiisa ka faa'iidaysanaya ayaan u baaqayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Halo, calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaad joogto, walaal.
Adeer Cabdi Farax waa ilaa Abdey baan kaa soo wacayaa.
Halkeed iga soo wacaysa adoo mahadsan?
Imaaraadka.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Ra'yigaada toos u gal, Cabdi Faarax.
Adeer, waan salaamaya marka hore Royal TV. Marka labaad, adeer, waxaan ka hadlayaa arrintan maaragtay baarlamaanka iyo hawshan maaragtay. Baarlamaanka horta ma wada xumaa, rag badan oo wanaagsan oo dee wadanka danaynaya ku jira oo doodaya.
Waan gartay.
Oo xilka garanayo oo mas-uuliyadda garanayo oo dee sidaa aynu uga damqanayno wadanka uga damqanayo, ma garanaysaa dhibta soo gaadha.
Waan gartay.
Laakiin waxaan jeclay inay iskala saaraan oo ragga diidan in la baaro oo markay airportka gelayaan maanta diyaaradaa shalay wax maalintii rabto wax la saaray, hadday dhacdo 70 qof baa ku jira ama 80 qof, Xamar oo dhanna way baabiin lahayd hadday dusheeda ku dhacdo. Marka adeer, waxa weeye in loo wada guntado oo wadaniyada ninkan maaha arrinta baaritaanku uma arko in baarlamaanka la baarayo. Waxaan u arkaa wixii wax xumaynaya ee wadanka xumaynaya inuu madaxweynuhu yidhi ha la baaro.
Waan gartay, laakiin markaad fiiriso, Cabdi Faaraxow, waata markaad fiiriso, Cabdi Faaraxow, nin walba sharci ayuu adeegsanayaa oo qodob ayuu wataa. Xildhibaanada golaha baarlamaanka qodob ayay wataan oo leeyihin dastuurka ayaa noo dhigaya. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay sharciga wuxuu itusinayaa in shaksi walba oo mas-uul Soomaaliyeeda in la baaro sharciga ou maro. Qaar ka mid a golaha wasiiradu waxay leeyihiin amniga ayaan sugaynaa, laakiin wax la sugaya haba yaraatee ma jirto. Qaraxyadii weerarada way sii badanayaan. Yaa sharciga u hoggaansan iminkadan?
Adeer, waxa ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waxa weeye wax kasta wadanka amnigiisa ka sarreeya, wax kasta oo sharciya. Waxay qof Soomaaliyeed oo dhinta maanta kaba yani qof inagama go'o. 25 sano, 30 sanadood ilaa gobolada waqooyiga marka lagu daro, 30 sanadood baa dhimasho iyo khasaare iyo burbur soconayay. Marka uma baahnin maanta in ninka baarlamanka yidhaah madaxnimada muxuu ku yahay, wadankiisiba ma degana, dawaari waxaa wuxuu ku jiraa xaafad, wuxuu ku jiraa yani emergency, maalinta walba dhiig baa daadanayo, masaakiin iyo caruur iyo dad xaasasaa la qarxinaya iyo ummad aan wadanku ka maarmaynin. Cadow fara badan oo Soomaaliya aan jeclayn inay degto oo adeegsanaya maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya, oo nin kastoo maamul goboleed loo magacaabo. Maanta waxaan dhegeysanaya Cabdiweli oo kule labada dal Ethiopia iyo Puntland waa laba dal buu ka dhigay. Marka Soomaaliya bay ka go'day. Markuu madaxweynihii Puntland sidaa u hadlayo ee madaxweyneyaashii gobolada nimanka go'ay ee maxaa laleeyahay, nin waliba maamul goboleed uu leeyahay walaalaha Ethiopian ku tiirsanaya, walaalihii Soomaaliyeed markaa meeye, xaggay joogaan?
Wat
Marka waxa weeye cadow badan baa wadanka soo galay. Shaksi kasta, anigu waxaan raacsanahay hadalka madaxweynuhu yidhi, anigu gobolada waqooyigaan u dhashay, waxaan raacsanahay in shaksi kasta la baaro oo wax dhibaataynaya, waayo haddii inta la baaro waxba laga waayo dee ceebi gaari mayso. Waa nin wadankiisii loo baaray, maxaa ka wanaagsan?
Waa tahay, waa arrin wanaagsan.
Waxaan waad mahadsantahay adeer. Waxaan halka aad ka wadaan ka wada ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel Ilaahay isagu isagaa qaadire, inta leexsana ha soo hadeeyo.
Amiin.
Dariiqda wanaagsan iyo wadaniyadana Ilaahay ayna tuso. 30 sanadood baan qurbo ku noolnay, waxba kama noolin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdi Faarax.
Marka
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdi Faarax, oo inaga soo wacaya Imaaraadka ee dalkaasi Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubai. Wuxuuna ahaa daawadihii u dambeeyay ee nasiibka u yeeshay. Aad iyo aad baan ugu xumaha khiyaarta ku jirta khadka taleefonka ee barnaamijka Jeclaa inay caawa usoo galo ra'yigooda runtii inoo soo koobaan, balse barnaamijku inaga dhammaan maayo. Habeen walba xiliyadan oo kale ayuu soo galaa. Waxaa inoo ballana, hadduu Ilaahay idmo, maalimnimada Sabtida saacaddu markay tahay 6da oo gawah barnaamijka Faallada Warka, oo markaan kusoo qaadan doono qodobadii ugu dambeeyey iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida khuseyso, oo markaana ra'yada dadku ay nagula wadaagi karaan. Barnaamijka caawa waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar, waxaa ii farsameynayey Faysal Shariifka iyo weliba Maxamed Daacad. Intaa aanu ku kulmi doono barnaamij midkan mid lamid ah, Soomaaliyey nabad.